Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markasoo dunida cag joogtaan, waa mar kale YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad ud mahadsanid. Markasoo dunida cag joogtaan, waxaan idiin wadaa war xasaasiya. Waxaan idiin wadaa war xasaasiya. Mid baa kuu sheegaya, markuu qofku warsida maarata xageed ka bilowdaaba mugtay ayaa qalbiga gelaysa. Talo xageen ka bilaabaa? Ma xagga hore, ma xagga dambe, ma xagga dhexe? Waxaan ka bilaabayaa fanaankii Caaqil Yare, Hargeysa shiday, Jigjiga iyadoo meel iska saaray, Nairobi warkeeda ogeyn, wuxuu ku dambeeyey Muqdisho. Maanta Muqdisho gaadhay. Bulshada reer Muqdishona aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. War kasi weyn warkiisana waa idiin wadaa, bal sidii loo soo dhaweeyey, sidii loogu hortegay, muuqaalkan ila soo daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaameynaa akhyaarta qiimaha badan ee na daawanaysa. Gal waxaan halkan u taaganahay maanta soo dhoweynta fanaankeenna qiimaha badan ee Caaqil Yare oo soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safaradiisii oo meelo kala duwan uu kusoo maray. Doorkan Muqdisho ay maraysaa. Waxaa halkan ku sugan dabcan dhalinyaro fara badan oo waqti kusoo bixiyey soo dhoweynta fanaanka iyo inay kusoo dhoweeyaan dalkiisii hooyo, magaalada Muqdisho. Sidoo kale fanaaniin qiimo badan ayaad u jeedaan, sida Shaadiye iyo Cabdidhaanta iyo fanaaniin kale oo jooga. Waxaan rabaa marka ugu horeysa dhanka fanaaniinta Shaadiye inaan ku bilaabo, annagoo sidoo kale dadka kale ee soo dhoweynta ka qayb qaadanaya aan siin doono iyo fanaanka iyo fanaaniintaba. Sidoo kale dabcan waxaa jooga oo kaamiradaha aad arkaysaan waa Muqdisho Cable TV, sidoo kale Mataanaha Production, sidoo kale Durdur Media iyo Farxad Sida iyo janalo kale, looma kala harin soo dhoweynta, iyo sidoo kale Saami Cadde. Waxaan rabaa inaan Shaadiye ku bilaabo soo dhoweynta iyo kelmadeeda.
Maasha Allah, horta waa idin salaamay dhammaan meel walba oo aad joogtaan. Xoogaa aan iska dhigay wariye walaalkay caaqil yar baa soo dhaweynaya xoogaa, ma fahantay? Hadalka ma isku fiicni, laakiin markaan budka wato xoogaa markaasaan adkayo.
Heesaa isku fiican tihiin.
Walaalkay soo dhawow, waxaan ku leeyahay gacan furan ku soo dhawow. Maasha Allah, waa kaasaa koley intaas iiga dhanta aniga.
Ma dhamaysa?
Yaa u dhiiba?
Ii dhiba xarkaan, ii dhiba, ii dhiba. Budkaa ka sheekeynaysa ma horta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta ku soo dhaweysay iyo inta taaganba. Walaalka Caaqil Yare, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Dabcan magaaladu waa magaaladaadi, martimatiid, ma fahamtay? Hadda waa kusoo dhaweynayna, laakiin hadhow beledka horaa ka gala, magaalada hore kasii gelaysa, ma fahamtay? Markaa soo dhawow baan ku leenahay. Beledku beledkaaga waaye, magaaladaadi baa joogtaa, dee martimatiid. Insha Allah showgaaga iyo howlaha kale iyo umuuraha kalena koley dabcan waana baraha bulshada iyo janaladana laga socon karaa iyo tigidhadii wixii la xiriira intaba maaragtay iyagana waan maaragtay waan macluumaadka dadka waan la wadaagi doonaa shacabweynaha reer Muqdisho. Dee kolleyna si fiican bay kuu soo dhaweyn doonaa.
Aad u qurux badan.
Ma fahamtay? Xoogaa qurba joog baa ma fahamtay?
Dal joog ayaa.
Marka soo dhawow, soo dhawow.
Ana xataa daayt waa qaldan.
Waayahay, gabdhaha iyo sidoo kale wiilasha quruxda badan ee soo diyaariyey, gabdhaha baa usii badnaadeen ee soo dhaweynta Caaqil Yare qaybta ka ah. Waxaan rabaa dhinacaygan inaan ka bilaabo, geeskan kasoo bilaabi doonaa kelmadaada.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waxaan leenahay walaalkeena Caaqil Yare ee kusoo dhawaa wadankaaga hooyo. Tan ilaa saakan ku sugaynay, soo dhawaa hoono.
Soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha badan oo quruxda badan, hablo oo si fiican usoo labisteen aad u jeedin, waxaa lagu soo dhaweynayay fanaankeena caanka ah ee Caaqil Yare. Welcome, Caaqil Yare.
Fanaankeena waxaa dhahayaa Caaqil Yare, soo dhawaaw, welcome to Muqdisho.
Aad iyo aad waxaa halkaan ugu soo dhaweynaynaa fanaankeenna Caaqil Yare. Welcome to the Muqdisho, Caaqil Yare, my brother.
Waayahay, gabadhan diyaasbaraday ka mid tahay, iyaduna way soo dhaweysay.
Waa ku salaanay walaalkeen. Maanta dhan waxaa qoraxda u taagneen tiyo shalay tiyo saakay adigoo ahaa. Kusoo dhawow magaaladaadii, wadankaagii, meel lagaa jecel yahay, dadkayga ku wada xiisay. Waxaan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawow.
Shacabka ujeedaan quruxda badan. Waxaan halkaa ku suganahay waa hotelka Xaawotaako, waa taageerihii Caaqil Yare. Wuxuu ku soo noqday waa wadankiisii, magaaladiisii Muqdisho.
Caaqil Yare, waxaan leenahay mar koowaad mar labaad kusoo dhawo magaaladaadii iyo waddankaaga, ciiddaada hooyo. Kolley waa daalan tahay, hadal badan kuma hayo. Wixii macnaha hadala dib aa noogu dhigi doontaa, energyga noo save garee, ma fahat? Adigoo daalan ma rabna inuu mataqaana yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno soo dhoweynta Caaqil Yare. Tan iyo shalay asagaa sugaynay oo waxaa waaye aadaan ugu faraxsannahay inaan waqtigeena kusoo bixino. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, ha ka dhawaayaan in badan, ha ka dhawaaw magaaladii Xamar, magaaladii taaw.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Maanta oo dhan waxaan sugaynay walaalkayga, marna fanaankeena ah, Caaqil Yare. Waxaan leenahay kusoo dhawo Muqdisho, magaaladaada weeyaan, soo dhawo mar labaad.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in la igu soo dhaweeyo meeshii aan ku dhashay ee xuduntayda ku duugnayd ee aan intan kusoo la ekaaday. Waan aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo miidiyahoo dhan. Macalimadda dhinaceyga taagan oo taqaaniin, magaceeda inaan idiin sheegataa uma baahniin, walaashay Shaadiyo Sharaf. Waxaa jooga boqorkii dhaantada Cabdidhaanto. Fanaaniintu way wada joogaan. Horta shalay ha shalay yaa jimo aadaa idin salaama reer Muqdisho. Ani waan joogaa, waan imid, waad ii jeedaan. Video shop maaha, photoshopna maaha, asxaabtaasna ila joogto. Waan idin jeclahay reer Muqdisho. Waan idin imi, waan joogaa, waan idinla joogi doonaa, waqtina waan wada qaadan doonaa insha Allah.
Oo kala kacsan.
Wallaahi intii aan Hargeysa joogo dhan waxaa waaye idinka la idin shaqaynayay. Maya, taas hadda ma hadda heese badan oo waxaan soo wadaa oo inta ah. Badda xooga dheeriyo, xabta liida quruxiyo, qalbiga u xadreeye, xamaray naftoono iidaay iyo waxaa waaye part two, laakiin horta heesihii loogu talagalay iidaya way ideeqday, iidaya aana doortay, iidaya dahab lamoodi, iidaya aygu dirine, iidaya insha Allah. Ayho hadda waxaa noo ballanay insha Allah Khamiista oo Jimcuhu soo gelayo iyo Hotel Muqdisho oo howl aad u qurux badan ah, meel loogu talagalay in sawirada lagu galana leh. Inta dee fanaaniinta heesayaan, aniga idinkana luuqa isla gelaynaa dhacdhe dhacdhe.
Jamuunina waa markii ugu horreysay oo fanaan soo dhaweeyay.
Thank you very much. Horta asxaabta ka soo wada qayb gashay, gabdhaha backgroundka gadaal fadhiya oo daaleen si maanta dha u taagnaayeen, asxaabta xagga ku jirto, waa idin wada salaam, waa idin jeclahay. Waxaa kaloo oon u mahad celina halkan aan ka maqnayn walaalkay Saami Cadde oo aad iila shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan aan ka cudur daaranaya walaalkay Qamar Suugaani oo maanta ay ahayd inaan wada imaano, wax yaroo dibdhacaasna berri buu imanaya, wax yaroo iga dambeeya. Tomorrow aan soo qaadaynaa. Dee show laisku arko oo xidigihii Muqdisho iyo anigoo isla xidigihii le ah, waxba ma harin insha Allah. Waxaa noo balan ah waa buuxa. War waa idin jeclahay heer Muqdisho yaaqi, magaalada idinka soo wareegi karaa, war ma rabe.
Waad aragtay mar maranaya muuqaalka looma kala harin. Run ahaantii aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Caaqil Yarna wuxuu noqday sanadkan nin Africa kala kiciyey. Waxaan ku run ahaantii fanka aan hore loo arag buu Africa kusoo kordhiyey, si aan hore loo arag buu shawiya ugu qabsadeen Africa, si aan hore loo arag buu meel walba loogu soo dhaweynaya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay sida halkeeda ka muuqanaysa, warba halkeeda ka muuqanaya, Caaqil Yare show wuxuu ku qabsanaya 26-ka bisha sagaalaad 2019 magaalada Muqdisho wuxuu ku qabsanaya show. Waxaa lagu qabanayaa sida halkeeda ka muuqanaysa, waxaa lagu qabanayaa showgaas meel la idhaahdo xagaleeto hotelka Muqdisho. Waxaa lagu qabanaya showgaas hotel la idhaahdo Muqdisho oo ku yaala oo la Xamar Weyn baa lagu qabanayaa. Sawirka sida ka muuqanaysa waa 26-ka bisha, 26-ka bisha weeyaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, fanaaniintii Hargeysa ka tegey, halan ka socdaalay, showga hore ka baaqday, dee haddana washo halkeeda ka muuqanaya uu kula jira isaga Caaqil Yare showga, iyaguna lahaa show baanu qabanayaa, xaggii u dambeeyey fanaaniintii meeday? Halkan Caaqil Yare show ku qabsanay kuma jiraan. Waqti ay show qabanayaan lama soo dejinin. Waxay shaaciyeen inay show qabsanayaan. Dayaxdana wuxuu sheegay in showgaa la qaban qaabinayo. Su-aashu waxay tahay, fanaaniintii Hargeysa ka tegey, Muqdisho tegey, lama baahna inay fan qabsadaan, fanaaniintii xaggee bay ku dambeeyeen? Muqdisho miyay ka tageen? Miyay joogaan? Miyay ka baxeen? Ma Hargeysa joogaan? Waa kuwii lahaa show baan qabananaa, bulshada ka tegi mayno. Fanaaniinta xaggee qabteen? Ya Caaqil Yare ma ninkay ka cabanayeen ee ay lahaayeen showgayga hor istaaga? Ma Caaqil Yara? Arrinku siduu socdaa, sidee wax u socdaan?
Inagu garan maynee, xaalado dhib badana, arrimuu qaribana, fanaaniintii maxaa soo dhex galay? Waxaan jiraa waa maxay? Waa maxay showga la dul saaraya? Waa maxay fanaanka fanaanka lagu dul keenaya? Fanka qabyaaladda ku jira xaw ku dambeeya? Fanku wuxuu ahaa kii qabyaaladda ka dhowrsanaa, kii qabyaaladda ka hortegi jiray, kii qabyaaladda lagu yani lagu baabiin jiray, lagaga hortegi jiray. Arrinkani siduu wuxu jiraan, sidee waxu dhaceen? Dee hadda noolshe siduu wuxuu wadaa? Dee hadda noolshe wax horoo sheegay inuu fanaantan show qaban doono. Fanaaniinta Hargeysa ka tageen show may qabsanin, hal xaflad bay ka qayb galeenoo taana dowladda lahayd, laakiin dee fanaaniinta xagga qabteen? Su-aashu waa taas. Xumaan ha iga qaadanina, run ahaantii fanka ina qabyaaladee ma wanaagsana. Caaqil Yar waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta Hargeysa ka tegay xaggaa tageen waa fanaaniinta Soomaaliyeed, laakiin fanaaniintii Hargeysa ka tegay, Asaala Carab lahaa, Barwaaqalansha lahaa, Ayaan Qaali lahaa, fanaaniin waxa weeyaan marka runaantii la eego deegiga Soomaalida, marka loo eego sida iminka ay waxu socdaan iyo sida fanku yahay, waa fanaan magaca ku leh. Ya waxay ka mid ahay fanaaniin Hargeysa lagu cisiyo, Xidiga Geeska la dhahdo. Waxay ka tageen halkan, waxay uga tageen inay show qabsadaan, inay bulshadooda taageerta Muqdisho joogta, inay soo maaweeliyaan, inay show usoo qabtaan, inay arkaan. Xaq waan ugu leeyahay fanaankan taageerada inaan arko, laakiin fanaanka in showgiisa la baabiyo xaq ma aha. Dee hadda noolshe xagga uu ka muuqanayaa Xidigaha Muqdisho weeyaan. Waxaa ku jira Qamar Sugaan halka raacay, waxaa ku jira Siciid Taariikh, waxaa ku jirta Shaadi Sharaf, waxaa ku jira maxaa la sheeg Kiin Araash baa ku jira. Way fara badan yihiin fanaaniinta halka ka muuqanaysa, sawirkooda ka muuqanaya, laakiin fanaaniinta Hargeysa ka tegay kuma soo muuqdaan. Calaa kulli xaal, doon baa la degtay baynu odhan karnaa, doon bay raacaan biyo dhex marasa moogta. Markaas bal meesha ku dambeeyeen xilliga showgooda qabsanaya, adiga daawanaya ayaa lagaa sugaya. Laakiin Caaqil Yare ma la odhan karaa waa fanaankii ay hore uga cabanayeen fanaaniinta Hargeysa ka tegay ay lahaayeen fanaan ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa showgeygii loo baajiyey? Ma la odhan karaa wuu yahay? Hadda intaana waa isku dir, iyagoo afkooda kama sheegin. Waxaana wanaagsan markaad wax soo timinaysa bulshada wax la wadaagayso inaad issuega ama ishaad wax ka soo qaadanaysa il rasmiin ahaato. Iyagoo inamay odhanin yacni Caaqil Yare showgeyga hor istaagay, isaguna ma odhanin showgooda anaa hor istaagay. Fanaaniintii kale ma joogtana may odhanin annagaa yacnihii showgaa baajinay oo Caaqil Yaraan baajinay. Laakiin idinkaa halkii fanaaniinta isku dambeeyeen xilliga showgaa la qabanayo, xilligu dhici doono, idinkaa soo sheegi doona rajeynayaa. Markaas waxaa wanaagsannahay mar walba fananka iyo fanaaniinta inaynaan qabyaalad gelinin. Fanku waa kaynu ku dhaqana, waynu kaynu ku joogno, waana ka qabyaaladda inaga. Marka aad iyo aad baad mahadsanid dhammaantiin. Markasta dunida caalamka joogtaan, waxaan idin leeyahay fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin. Waan idinkaga tegaya, saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,